Habeen farxadeed oo aroosa qof faraxsan calaacal maxaa keenay iyo tiiraanyo? Ma iga sheekeyn kartaan maxaa calaacal iyo tiiraanyo keenay iyo hees calaacala iyo hees dad lagu durayo, dad lagu caayayo? Of course dad baa lagu durayo, dad baa lagu caayaya, dad lagu caayayo, dad lagu durayo, haacawga iyo caynkan iyo caynkan la leeyahay. Maxaa keenay? See maxaa habeenkii farxaddii arooskeeda dhammayd idin xasuusiyey dadkaaba? Inaad xasuusataanba ma ahayd, inaad damaashaadaan bay ahayd, inaad farxdaan bay ahayd, inaad heeso arooskooda iyo jacaylkooda ku saabsan tirisaan bay ahayd. Dad runta, dad fara badan baa runta necab maarta oo ka xanaaqa, laakiin anigu runta halkeedaan ugu taga. Haddaad doonteen saa doontaan u qaata, laakiin anigu habeenkan faraxsanahay arooskayga ku jiro, yacni in lay dul keeno dhibaato igu soo dhacday iyo dadaa 1970 gurka istilnay iyo balaayo oo dhan halkan la keeno heeso layga soo tiriyo, ma jecli, ma jecli. Ka iga soo tiriyana laad baan kaga saari lahaa meesha, bax baan ku lahaa gad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba, meel kasta iyo meel walba oo joogtaanba. Gelin dambe oo wacan oo wanaagsan. Aad baan idin wada salaamaya. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, channelka hadda daawataan oo aad la kulantaan, subscribe, like, share intaba hala dhaafinina, siina gudbiya. And waan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba, intiina isoo booqatay, intiina ila joogtay, intiina igu cusub, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waan idin salaamayaa. Salaan waxaan isku salaamayaa salaanta ugu qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Maanta hambalyaynu wadnaa, hambalyo aad iyo aad culus baynu maanta wadnaa. Waynu diraynaa Safiya Tusmo. Diyaar matiin? Diyaar matiin dee inaa hambalyada ila dirtaan, mise iminka sidiini juqojuqoobaysaan? Hakasoo hadleen Safiya waa xumaan. Safiya kuma jirta maanta, Safiya happy bay ku jirtaa, happinesskeeda. Maanta halkan waxaynu hambalyo uga diraynaa, hambalyo aan lasoo koobi karin, Safiya Tusmo iyo odaygeeda xaajigeeda oo loogu dhigay Jigjiga arooskii qarniga. Ayaanu halkan hambalyo uga diraynaa. Waxaanu leenahay isku waara, isku barakaysta, farxad ku waara, labadii nolol kheyr qabta wada qaata noqda. Dad fara badan waxaan arkayay meelaha hadda mataqaanaa kulle shiidka Soomaaliya haddaynu nahay nagama dhammaado adduunyada. Maaragtay, markii research la sameeyey, la baadhay, ba waxaa lagu baadhay Soomaalidu inay tahay ummadda adduunka mataqaanaa ugu xun, ugu xun ayaa lasoo ogaaday. Marka ummadda ugu xun haddaynu nahay, wax walba inaga filo, wax kasta inay naga soo baxay naga filo, ma fahante? Anyway, inankaa iyo inanta arooskooda Joojiga ka dhacay aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Xumaanta joojiya Soomaaliya, faqfaqa joojiya. Aad iyo aad waxaan uga soo horjeedaa markastoo Safiya aragtaan inaad la soo carartaan sawirkii Cabdi Cajuuna garab dhigtaan. Aad baan uga xumahay. Labada qof, laba qof oo walba oo bini aadan ahi way isguursadaan, nolol bay share garayaan, farxad bay ku wada noolaadaan. Markay isfahmi waayeen way kala tagaan. Labana xumaan bay ku kala tagaan, labana wanaag bay ku kala tagaan. Marka anigu ma fahmi karo waxaa Safiya Tusmo iyo Cabdi Cajuun ka dhigay noloshoodii inaa mataqaanaa turub lagu ciyaariya aa ka dhigtaan. Yaa labadan qof iyagaa isbartay, iyagaa isriclaaday, iyagaa wada sheekaysanay, iyagaa wada socday, kaalamayso tashan, way isku dhaceen, way isku xumaadeen, way kala tageen. Qodqodka joojiya iyo sawiradana la yaacaysaan markaa Safiya aragtaan baa Cabdi Cajuun ka qariyaay, Cabdi Cajuun ka qariyaay, Safiya ka qariyaay, Safiya ka qariyaay. Waxaas waa munaafaqad aad iyo aad u weyn u qaangaadhay baa la yirahdaa, waana dabeecadaha Soomaalida lagu yaqaano. Markii research la sameeyey, Googleka la taabtay, waxyaabahaas xunxun. Anigu dhibaato i soo gaadhay iyo qof aan isku soo xumaanay in mar kasta la horwado ma jecli, ma jecli qof aan wada joognay oo aanu kala tagnay in lay horwadwado markasta ma jecli. Runtii aad iyo aad baan u necbahay. Safiina waa ila mido ruux bini-aadana, Cabdi Cajuunna waa midoo waa ruux bini-aadana, ma fahanteen? Marka labada qof hadday ayagu intay isdoorteen, iyagu isjeclaadeen, wada sheekaysteen, ay kala tageen, qodqodka, wadwadka, xintanka iyo ficiltanka 24-ka saacood la yaacaysaan baraabishada wax qurux badan maaha. Laakiin anu dabeecada caynkaasoo kale waxaan ku tilmaami karaa inay tahay yacni iyo ciisnimo iyo dugaagnimo iyo xumaan iyo boogo adinka idinka buuxa ku dhayanaysaan. Maaha Safiya uhiiliya, maha Cabdi uhiiliya, boogaha adinka idinka buuxay, xumihiina iyo xanuunkiina ayaa ku dhayanaysaan. Dad fara badan markay arkaan baa arkaan soo hadalqa Safiya saaxiibadaabay ahaydee maxaad. Aad baan uga xumaa. Saaxiibada bay ahayd, iminkay tahay, horey u tahay, markasta way tahay, waa gabadh Soomaaliyeed. Saaxiibada kale waa gabadh Soomaaliyeed. Wanaag mooyaane xumaan lama jeclisa.
And you never know labadan qof markay wada noolaayeen, markay wada joogeen, wixii dhex maray iyo waxay yacni isku ogaayeen aduma ogid, kamana sheekeyn kartid. Laakiin munaafaqadda Soomaalida waxay odhanaysaa wax kasta inay fargeliyaan, ay ka sheekeyn karaan, ay geli karaan, ay munaafaqadda odhan karta. Ma fahanta? Waan hambalyeynaya oo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Guri khayr qaba Ilaahay idinka dhigaan leeyahay. Hees arooska laga dhex qaadayay ayaan laba kelmadood ka odhanaya, oo saddex afar hablood ay wada qaadayeen oo wax fahma ay ku jirtay. Heestaas waxay ahayd hees yacni ficil ku jiro ay ahayd. Ilama qurux badnayn inay ahayd hees aroos laga dhex qaado. Hadal iyo dhammaantiis hadal usaa looma wadaye. Heestaa arooska Safiya laga qaaday ee afarta hablood qaadayeen cambaar ayaan korka uga soo tuuray, waayo qofka bini aadanka ay maalintuu faraxsan yahay wuxuu shalay toole soo maray ama wixii shalay toole ku dhacay inaad arooskiisa iyo farxaddiisa horkeentid, yah, wax haboon maaha, wax ila qurux badan maaha, wax ila hagaagsan maaha. Saa doontid adigu u qaado, ma fahantin? Anigu haddaan dhibaata igu soo dhacday, dhibaatada igu soo dhacday maalinta farxadayda in laysla sokay hortaago, dhibaataa kugu dhacdee la xasuusiyo ma jecli, ma fahantin? Marka dadka qaar baa waxay ka dacwan, waxay leeyihiin heestu waa dhaga hadal, dad baa lagu caayay, aflagaada fara badan baa ku jirtay. Runtii waan arkaya heesta inay aflagaada fara badan ku jirtay. Hase ahaatee anigu dhanka kalanba ka eego, waxaan ku eegay dee inay Safiyaba meel kaga dhaceen, ayada laftigeeda ayay meel kaga dhaceen, ma fahanti? Because farxaddeeda inay heestaa, maxaa habeen farxadeed oo aroosa qof faraxsan calaacal maxaa keenay iyo tiiraanyo? Ma iga sheekeyn kartaan maxaa calaacal iyo tiiraanyo keenay iyo hees calaacala iyo hees dad lagu durayo, dad lagu caayayo? Of course dad baa lagu durayo, dad baa lagu caayaya, dad lagu caayayo, dad lagu durayo, haacawga iyo caynkan iyo caynkan la leeyahay. Maxaa keenay? See maxaa habeenkii farxaddii arooskeeda dhammayd idin xasuusiyey dadkaaba? Inaad xasuusataanba ma ahayd, inaad damaashaadaan bay ahayd, inaad farxdaan bay ahayd, inaad heeso arooskooda iyo jacaylkooda ku saabsan tirisaan bay ahayd. Dad runta, dad fara badan baa runta neceb maarta oo ka xanaaqa, laakiin anigu runta halkeedaan ugu taga. Haddaad doonteed saa doontaan u qaata, laakiin anigu habeenkan faraxsanahay arooskay ku jiro, yacni in lay dul keeno dhibaato igu soo dhacday iyo dadaan 1970 gurka istilnay iyo balaayo oo dharka la keeno heeso layga soo tiriyo, ma jecli, ma jecli. Ka iga soo tiriyana laad baan kaga saari lahaa meesha, bax baan ku odhan gad. Heestaas Safiya meel lagaga dhacay, Safiya meel weyn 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 lagaga dhacay, waayo waxay ahayd jacaylkeeda iyo habeenkeeda farxadda in heese laga soo sameeyay ahayd, lagu damaashaado iyada iyo xaajigeeda wax farxad geliya in lagu heesay ahayd. May ahayn in la xasuusiyo shalay tole waxay soo martay, dhib baad soo martay. Qof walba bini aadan dhib buu soo maraa, 19 dhibood kale noocaanu soo marnay. Ma jecli maalintaan faraxsanahay iyo 19-kii dhibaatadan soo maray inta bug layga soo qoro abu lay xasuusiyo, laga dhibaataad soo martay, waxaan baa kugu dhacay, lay xasuusiyo, ma jecli. Why shouldn't be sad inay noqoto ma ahayn. Waxay ahayd farxad, jacayl, heeso in de mataqaana heeso jacayla arooskooda labadooda wax ka turjumaya. Wiilkan somaha wiilkii Safiya 30-ka sano ay wada sheekeysanayeen, 30-kii sanoba heesaha laga qoro ayaanba arooskoo dhanba dhammayn lahaaba. Maxaa dhacay? Ya maxaa dhibka dib loogu noqday oo calaacalkii waxaas? Sidiisa kale arooska 100% waa hambalyeynaya, aad iyo aad baan hambalyeynaya. Sidiisa kale arooska aroos ku dhacayo ahaa, aroos qurux badan buu ahaa, inkastoo dharka Itoobiyaanka, dharka Xabashida ay isku aroosto aanaan jeclaysan Safiya inay soo xidhato, waayo hiddii dhaqan baynu leenahay, dhar qurux badan baynu leenahay innagii dhaqankeeni hidaheeni. Dee inay xidhatay aniga ila qurux badnayd, ila habboonayd. Laakiinse dhar Christan iyo u leh caadadoodiiba ah, oo xitaa Googleka imika dad gulgelisay ay ka buuxaan iyagoo yani kiniisadda saasoo wada fadhiyo xidhan, in loo xidho runtii aniga wax ila fiican maahayn, ila quman maahayn, ila qurux badan maahayn, ila habboon maahayn. Laakiin si iyaga ila qurux badnaatay saate qof kasta wixiisa waa loo daaya choicekiisa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiinba isku wada duubanba. Aragtidayda guud arooska intaasay ahayd. Idinkuna waxaa kasoo leedin adikeed la jirtaa dee soo miisa. Allah, haddii aan cid habaari lahaa, qabyaaladan habaari lahaan, odhan lahaa abeed wastaatay qabyaaladay beerka lagugu dhufay oo bardhiiga lagaa waa oo cudurrada ugu xun adduunka kugu dhaca Ayaan odhan lahaa qabyaaladda. Qabyaaladda xumaa. Dada cay isugu xigteen, isu jeclaydeen, friends ahaydeen, gacmaha wax ku kala goosanayseen, qabyaalad. Soomaali waxaa halkaa dhigay qabyaalad. Xumaanta dhacaysa qabyaalad, cayda dhacaysa qabyaalad. Inta cay maalintii nagu soo dhacda waxay nagu soo dhacaysaa because of qabyaalad. Ka sheekee. Marka cadowga keliya layska eega, miyaanu qabyaalad ahayn? Daqada qabyaaladi miya? Qabyaaladi miya? Alla xumo, alla xumo. Walaahi idinka madoobey, annaha iga madoobey, adinaha idinka madoobey, dhammaantiin baa inaga wada madoobey. Cudurka kaab baasha kaab soo shadeeya maaragtay aynu kala wada liqinaa dhammaantiin baa. Allah ilaahu naga madoobey qabyaalada. Aamiin ya rabbi.